Ciidamadu waxay u taagan yihiin inay badbaadiyaan nafta muslimka, inay badbaadiyeen ayay u taagan yihiin. Khawaarijtuna waxay u taagan yihiin nafta mu'minka inay gooyaan. Labadaasaa lagu kala sifeeyey. Waa nin qarax soo qaaday ee kula soo aaday ee naftaada u bareeray inuu ku dilo, ma naxariisaad ku aragtay? Ma kuu naxariisanaya? Qoladaa khawaarijtaa Ilaahay waxuu yidhi: Muxamadu rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar. Gaalada ayay ku adkaayeen Muxamed oo rasuulka Ilaahay ah iyo kuwa micigiisa ah oo mu'miniinta oo muslimiinta ah. Ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, ayaguna waa isu naxariisanaayeen ayuu yidhi Ilaahay. Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa isu naxariisanayaan. Waa nin qarax soo qaaday ee kula soo aaday ee naftaada u bareeray inuu ku dilo, ma naxariisaad ku aragtay? Ma kuu naxariisanaya? Ma marka ma gaalkii amase waa muslimkii? Yaa yaqaano habdhaqankiisu waa kee? Nuuca uu dhaqmaayo waa nuucyaa u dhaqmo. Akhwaani, Ilaahay wuxuu leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dilo oo xaqdarra u dilo oo naf kale iidoo inta goysa laga qisaasayo aanan ahayn qofkii u dilo, ow amase fasaadin fil ardi, dhulkan Ilaahay fasahaadiyo, wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasu jamiica, dadkoo dhan asoo laayu la mid yahaa la yidhi. Waman axyaahaa, qofka nooleeyo badbaadshana, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan oo badbaadsha. Ciidamadu waxay u taagan yihiin inay badbaadiyaan nafta muslimka, inay badbaadiyeen ayay u taagan yihiin. Khawaarijtuna waxay u taagan yihiin nafta mu'minka inay gooyaan. Labadaasaa lagu kala sifeeyey. Bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadka o dhan asoo laayay la mid taha. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ahay: low zawaalu dunyaa, adduunkoo dhan oo la zuuliyo oo xataa ayagu la baabi'iyo, dadka dhan la baabi'iyo, nolosha adduunyadao dhan baaba'do, ayaa waxay ka daran tahay qatlu nafsi, naf in la dilo, in naf la dilo oo dhiig la daadiyo. Akhwaani, waxaa la yska rabaa inaan dalka iyo dadka Ilaahay u barinno. Waxaa la yska rabaa habeenkii saacadaha dambe inta la soo kaco Ilaahay in la baryo. Waxaa la yska rabaa salaadaha haddii la dukado Ilaahay in la baryo. Waxaa la rabaa markii laysu yimaado Ilaahay in la baryo. Waxaa la yska rabaa adkaarta istikfaarta in la daldalo. Waxaa la yska rabaa kuwaasi khawaarijta ah, waxaan leenahay oo shabaabka sheeganayo oo khawaarijta ah, inta Ilaahay dadka ka reebay kula kacaan. Maxaa waayo? In naf la dilo, in hantidooda qofka hantidiisa xoog lagu qaato, in la bannaysto gabdhaha iyo haweenkooda la bannaysto, xurmadooda la bannaysto. Ayaan dhoweed markaan tagnay baadiyaha, markaan tagnay, markaan dadkii weydiiyey waxay noo sheegeen, oo nin odayoo 80 jir oo qora qaataan arkoon weydiiye, wuxuu yidhi: war haddii aan salaadina aanan duka karin, gabdhahaynana nagala kaxaysanaya 2 saac oo habeennimo, 6 saac noola soo daynaayo, haddii gabadha aan dhalay aanan dhiibi karin, waxa ii haray maxay yihiin? Xoolihiisana sanad walba la iska cunaayo, la leeyahay keen keen la leeyahay. Walaalayaalow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaasi inuu Ilaahay dalka iyo dadka ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ha ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ha ka qabto. Ilaahay dalka iyo dalka ha ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay kuwii hanuunaya soo hanuuni. Ilaahay inta hanuunaysa soo hanuuni. Ilaahay intaan hanuunaynin ummadda ka qabo. Ilaahayow intii dhimata u naxariiso. Ilahay intii dhimata jannatulfirdowsa geey. Ilaahayow waa ku tooga kuwa qalloocan qalloocooda kuwa soo toosi. Ilaahayow kuwa qalloocan soo toosi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayna iyo dadkayna Ilaahay inuu amni istiqraar siiyo. Ilaahay nabaday ku waaraan in Ilaahay uu siiyo, in hoggaan caadila Ilaahay siiyo,